Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo, waxaanu halkaasi kula kulmay dhiggiisa dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka warramay booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku joogo dalka Kongo.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo, oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay Madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo Madaxweyne Tshisekedi, oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa, ilaa iyo intii uu Madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka batroolka iyo macdanta Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, diblomaasiyiin iyo la taliyayaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.